Doorashada Soomaaliya oo ahayd midii ugu muddada dheereyd ee ka qabsoontay gudaha dalka, inta la og yahay ilaa iyo hadda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa noqday labada maamul ee ugu horreeya ee ka baxsan doorashadii lagu qabtay magaalada Muqdisho ee soo gebagabeeyey hannaanka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya waxa ay xala soo saareen war u muuqday inuu yahay jadwalgalaynta hannaanka doorashada Soomaaliya, iyadoo hogaamiyayaasha qaybta ka ah hannaanka doorashooyinka Soomaaliya aysan weli tafaasiil kala duwan ka bixin dhammaan hannaanka jadwal ee ay soo saareen guddiga doorashooyinka. Tallaabada guddigu waxa ay muujinaysaa in 14-ka bisha nagu soo wajahan ee Abriil ay noqon doonto maalinta dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Durba si weyn ayaa arrinta dad kala duwan ay u faallaynayaan, waxaana guddigu hawshiisa ka bilaabanaysaa 16-ka bishan oo maanta ah, waana ururinta dhammaan dukumiintiyada xildhibaanada labada aqal. Waxa kale oo sida weyn arrinta saamaynta ugu leh waxa ay tahay qodobka ku aadan hubinta dhammaan codsiyada iyo ama dukumiintiyada xildhibaanada labada aqal, oo ay sheegeen guddiga FIIT inay mid mid u hubinayaan xildhibaanada kala duwan ee soo baxay. Waa doodda xiisaha leh ee taagan, waxaana qaar ka mida dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ay ugu yeerayaan inay tahay mid la doonayo in jidgooyo loogu dhigto xubno kala gedisan oo ka tirsan baarlamaanka soo baxay, kuwaas oo aysan isku wanaagsanayn xubnaha guddiga FIIT iyo weliba xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa si adag u naqdiyey dhammaan tallaabada ka timid dhinaca guddiga FIIT. Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo shalay ka farxashay hannaanka doorashadan dadban soona gebagabeeyey ayaa sheegay in isu yeerista iyo dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee ka soo baxay guddiga FIIT ay tahay tallaabo sharci darra ah. Koonfur Galbeed waxa ay sheegtay waxa keliya oo ay aqbalaysaa waa jadwal iyo qorshe ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaran, kaasoo ku yimid wadatashi ay ka qayb qaateen dhammaan dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa kale oo Koonfur Galbeed ay xaqiijisay in xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo guddiga FIIT wax kaalin oo sharciga waafaqsan aysan ku lahayn u yeerista iyo qabanqaabada dhaarinta xildhibaanada la doortay. Galmudug oo iyana xalayso soo hadashay waxa ay sheegtay in tallaabada guddiga doorashooyinku ay qaadeen ay tahay mid ka baxsan awooddooda sharci, kana soo horjeeda heshyadii iyo habraacyadii doorashooyinka. Galmudug ma aqbali doonto jadwal iyo go'aamo aan ka soo bixin madasha wadatashiga qaran, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, iyadoo ugu dambayn Galmudug ka digtay in wax kasta oo caqabad ku noqon kara dhammaystirka hannaanka doorashooyinka. Dadka arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya falanqeeya ayaa durbe aaminsan in tallaabada labada dowlad goboleed ay qaadeen iyo warka guddigaba uu ka dhigan yahay inay tahay maalmo cusub oo dib dhinacyadu aysan isku caloolfiyoobaan doonin. Xildhibaanada labada aqal isku imaatinkooda ayaa dood badan ay harayn doontaa cidda xaqa u yeelan doontaa, waxaana 2017-kii la xaqiijiyey in xubnaha guddiga, gaar ahaan xoghayaasha guud, ay xaq u leeyihiin isku yeeridda xubnaha marka lagu wareejiyo dhammaan galalka la xidhiidha, taasoo ay dhowaan dalbadeen xoghayayaasha aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Marka aanu dib ugu laabanno jadwalka oo la soo saaray balse muranka la geliyey, waxaa muuqata oo caddaana inuu jiro qorshe mar kale dib loogu gaarsiin karo doorashada bilaha Juun ilaa iyo Agoosta dhammaadkeeda. 14-ka Abriil haddii la raaco jadwalka guddigu ay xalay shaaciyeen, waxa ay qaadanaysaa 15 maalmood oo kale ugu yaraan, kadibna ay kulan isugu yimaadaan labada aqal oo shir guddoon ay doortaan. Guddoonka labada aqal ay magacaabayaan guddiga doorashada ayaa iyana qaadan karta ugu yaraan 14 maalmood. Jadwalka waxaa ku jira shahaadasiinta musharaxiinta, in musharaxiinta baarlamaanku ay hor yimaadaan oo soo bandhigaan barnaamijkooda, iyana waa wakhti kale oo qaadan doonta maalmo dheeraada. Marka laysku daro dhammaan arrimaha taagan, waxa ay muujinayaan inay keeni karto in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay gaarto bisha lixaad ee sanadkan, taas oo durba dadka siyaasadda faallaynaya ay ku tilmaamayaan dib u dhac kale oo wakhtiya, waxayna ka dhignaan doontaa mid wakiilada caalamiga ah ay si weyn indhaha ugu hayaan. Soomaaliya ka hor 31-ka bisha Mey waxaa la doonayaa inay yeelato dowlad cusub oo dhammaan awood sharci leh, taasoo haddii aysan dhicin wax badan oo ku aadan dhammaan mashaariicda caalamiga ah ay meesha ka bixi doonaan.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.